In Soomaalida dowlad iyada hoos timaada ay u dhisto, balse laakiin meeshaasi qaabkii wax loo qaybsanayay waxaa gadooday, ma arkayse macnihii Daarood Adan Gabyow iyo Cabdillaahi Yuusuf ayaa shirka ka soo kacay. Waxay yidhaahdeen, sideen u sinaan karnaa annaga iyo Digil aw Mirifle, see weeye annagoo Carab ah? Markaasi Puntland ma dhisnayn. Caraday ka caroodeen, waa tii carada lagu dhisay 98-dii Puntland ee Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac iyo markay ka hor yimaadeenna rasaasta futada laga geliyey, agoomihii tirada badnaa waa la ogaa. Xilligaasi ka horna dowlad baa u dhisnayd Somaliland, Maylandna dowlad baa u dhisnayd oo toddoba gobol markaasi dowlad la dhihi jiray mining dan ah. Dowladdaasi waxaa ku duulay 17-kii Sebtembar 1995-tii, Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay. Waa kan ma arkayse macnihii Doctor Xasay uu madaxweyne ka ahaa. Dowladdaasna madaxweyne kumeelgaar waxaa ka ahaa Doctor Ayuub aabihiis. 98-dii oo Bakool, gobolka Bakool, 98-dii gobolka Bakool laga soo xoreeyey qolyahan Salbalaarta ah oo Baydhabo macnihii dagaalada ay ka socdaan. Waa kan ma arkayse macnihii shirkan Qaahira lagu qabtay oo la yidhi shirkii buundadii dib u heshiisiinta nabadda, islamarkaana la yidhi shirka Qaahira waxaa loo soo bedelayaa magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa diiday oo ma arkayse macnihii luuqad adag ku hadlay Doctor Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoonka ururka RRA, oo sheegay in dhulkooda iyadoo la haystaa in Soomaali weyn shir aan loogu qaban karin Baydhabo. Faclan ayayna u beeniyeen. Ugu dambayntiina 99-kii say dalsay waa tii ma arkayse macnihii Xuseen Caydiid nafsadiisii xaaskiisii Baydhabo lagu qabtay, ciidamada iyo teknikadii oo dhan meesha lagu baabi'iyey. Maalin dambena deegaan dambe aanay ku duulin, degmo iyo gobol dambe oo qabsadeen Salbalaar aanay jirin. Marka sidaasi awgeed doodda ayaan bilaabaynaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, waanu soo dhoweynaynaa. Walaalkayow, stuudiyaha live baa tahay. Doodda waxaa weeye, Xasan Casmara ayuu ka degay Eritrea, heshiiskii Turkigana meel buu yaallaa, waana laba iska soo horjeedaa. Doodda waxaa weeye su-aasha, ma heshiiska Addis Ankara ayuu ka tegi doonaa mise heshiiska Masar iyo Eritrea ka tegi doonaa Xasan? Adi maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, horta runta haddii aan walaahi haddii una dib aan fiirino dhadhamiinu lankaasoy laa walaa Xasan Sheekh Maxamuud may wahan laa walaa waaye kamaa fi lmusaafiri walmajnuuni taiba wal male meel ku bahawna meel meel seedawna male wareer wareer wala howlay ka jare lankaasoy wal kala dhabaa male laa walaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud meel usulka uraab maa bilaf xisaab adduunka geeka kan ay kuma adduunka bilan kuma qan dadka bartiisa muuqato ma oji lan adduunka kuma qan layban nagi ma oji haddii aad fiiri dooba lan fikir iyo xisaab iyo nidaam iyo wallan walbo geek wal ishaayo male tala mahayo wareeri laa walaaw musaafir iyo majnuun oo kale lamid yahay lagu soo geek wala ku qoraa male meel saadin wal isku sheegaa male wal ka sheegaa male meel kale saadin wal ka sheegaa male wareer ay ka jara wal kale u siyaa male lankaas haddii aad fiiri doona bilmathal meel kasta uu saado wal oon jarna lay sheegay hanagade hooba meel magaalo kale hooba seedoon haaniyo hay haddana buriye lay laa walaa lay maahay.
Waay, laakiin su-aasha isweydiintana waxaa weeye, meeshan heshiisye iska soo horjeedaa yaalla, labadan heshiisna ma wada shaqayn karaan, waa in mid laga baxaa. Baashu way karkaraysaa hadda. Xasan ma arkayse ma heshiiskii Ankarow ka bixi doonaa haddana uu ka boodi doonaa, mise heshiiska Eritrea iyo Masar uu macnii ka bixi doonaa? Dhankeebuu u go'ayaa aragtidaada?
Xasan Sheekh Maxamuud wal usulheli oo aan saxaaw ma jartu meel kasta maylay ka talaaleeyihiin tiin lay ka talaalde lantiin hob abuuroon timarmiindadaasu tiin abuur sheelay ka jara meel kasta usu seedoo bana tiin lay ka abuurde lankina sidii bib hoo tiin us abuurde timarmiindaladaas heeta kolley tiinkuusa talaalahay meelihiisu ku jira kan aakhar sii dambe horta meel USA ka biidhi ka doono baan ogayn adduunka meelku ku noolaa doono ma ojiba kan an.
Ha, laakiin ma suuragal maahan qofka hadduu dhinto ama naaruu galaa ama jannuu galaa. Waxaan ula jeedaa heshiiskan ama kan Addis Ababa ayaa la qaadanayaa, Badda la dhiibay ama kan Eritrea Asmara la qaadana, keebuu qaadan doonaa? Suuragal maahan marka macnaheed dhexdhexaadnimo markaa.
Warkan wal USA qaadadaw in wal usu mas'uulba ma eeb wal kusuurta galawba malaba wal us isku hadaleenay moji wal kusuurta galaw male. Adduunkana wareera ka nooli, aakharana Ilaahay shee qoba rata koley shartiis un Ilaahay no qobada lan un kan faa'iido mu kusugu haynu lan usleheliya uswal ku ansaxawnu male lanki kan leheliya meel surmawnu koley isuba ma ang male lan fikraw ma.
Waay, hadda mooshin ayaa Masar ka soo socda. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masaarida uu hoggaansami waayo, heshiiska Addis Ababa uu ka bixi waayo, in la rido, Rooblena lagu bedelo. Rooble iyo Xasan maxay isdhaamaan marka?
Ogna lanka walanjarna oo usraadi wahay Hasan Roobeeqada sheego hayti Hasan Sheekh Maxamuud lama dameer laayo dameer lama dhagaad laayo shaqadii ona ma ansaxaaso oo kaas ka bedeladan kan ma siin gada meel in suuqa siinseede walaana wal wareerangu dadkan sidii baba may ka faylhaytay la hareeyo meel la kareeyo si dadka walwaalan istaalkii la kareeyo intii la kareeyo lankan eh ilaahay kiirshoonya may waa adan kuwareeraan faylhada faday haddii Soomaali wal hadda damiir le laka aragaw mise dadkii laka aragaw Hasan Sheekh Maxamuud i wali lahalmaal istaal oo istaalka dadka waalwaalangaa laka hareeyo faday meele an roonaada fadi, laakiin hoban hayne walyo suubiyan adduunka kushay malka sugaaw.
Waaye, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Masar Soomaaliya ciidamadeeda in la keenaa la rabaa oo AUSSOM lagu soo daro, adinka sead u aragtaan?
Faa'iido ma ku sugaano hanaasaway koley walkasta oo la suubiyo meeliyeeda wal faa'iido unu kusugu haynu male meeliyeeda ena intii Xasan Sheekh Maxamuud surunyaana dowlad ma kusugu haynu koley ma in male erete lanki jiloolka hayreed ood qaaday ood dhulka dhakay qaado waay ood kala ka daray haddana qaado waay ood kala qaado siilay muji wal kale male lanki ooda dhakeeriya tobi lanki qaado waay takalaha ka daray markaas haddana dambe inay qaado masuurta galaso ku dartay haddana takalaha qaaday ka daray inay qaado lay faday waay markan Xasan Sheekh Maxamuud hadda walaashiisaaso.
Waaye, su'aal kale haddaan ku weydiiyo marka, adinka taladiina maxay tahay? Ma arkaysa macnihii Etoobiyaana la jirtaan, Masaariyaa la jirtaan, ma Daaroodaa la jirtaan, ma Hawiyaa la jirtaan? Haddaad tihiin Digil aw Mirifle, dhankee la jirtaan? Shalayna wiciladii Itoobiyaanka laydin dhahayay, maantana waxaa weeye mowqifkiina ma cadda.
Maya, koley horta wala Ilaahay ga daroodhe una Soomaaliya ina Etoobiyaan ma ihini. Etoobiyaan hoo la sheegona dadka ee walkaas Ilaahayna ogaa unuuna ogna reer una raxween lay haadaanahay, laakiin Soomaali layna haadaan reer dadkii Soomaalida diidagna Ilaahayna ogi unuuna arago hayne reerta Ilaahay ba qobada doona koley adduunyada may lare hang ma arag amrishe mideerna hang ma angna min baahne lare koley langir amrishe Ilaahay deeru shan bilood sharad may lare shan biri lamid iinga lare Hasan Sheekh Mahmuud koley sharci dhamaaday meel uusan indon boyi doono koley dalku waaba ku rooray reer abuur gadashada ma socdo doonto walaana wareer walaa howlay bahay lanka walaa howna sidii abab lanka noo wareer intaa ka dhiya intaa ka dhiya lanka waa dib waalinye kolko bare in roore kolko bidigaan roore bidi imidig laysi in roore leybe waqti shay ka dhamaade marka kale hoob saasna may la faday ini dadshay hiridaan la faday dadshay in hirido waayeen walayni wal wareeringu Ilaahay ghafuur raxiim waa kolley Ilaahay Soomaali gudaasha ku arsaf leeraan, laakiin Ilaahay baa qabado doona unama ena adan ku reeraan Soomaali eena una Soomaali eena.
Waayo, ugu dambayntii Masaarida haddii la keeno ciidamadooda oo deegaanadiina loo soo gudbiyo, ma dagaalamaysaan mise waa la shaqaynaysaan?
Shaqa ma jirto in isku dhowno wal alla wali karaankaana in isku karaabmuwo ini la fiijiyo lankii la koylay meelitii meel isu deegaan hangosan deg inyi laylijiyo reer meelada in roogano usu iyo dameerashi isla fulfulaan moji daawo kala male, laakiin ini deegaanka kii kana la sheena maya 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 taasoo.
Waay, walaalkaas isagaa waanu dhegaysanay. Waxaanu eegi doonnaa haddana qofka kale ee soo wactama, laakiin laxanka ayaan wadi doonnaa. Ee Digil aw Mirifle waxaad moodaa Masaarida inay diidan yihiin, sababta ma ogi, iyagaa caddayn doona. Eritrea maxay diidan tahay marka? Eritrea badda cas Itoobiya inay soo gaadhay diidan tahay. Itoobiya in baddaasi cas lugaha ay soo geliso ayay diidan tahay. Maxay u diidan tahay? Kow, macnihii dekedda Casab Itoobiya ayaa maamuli jirtay, dhibaatay ka martay, way dagaalameen, waa laga qaaday. Itoobiya waa laga eriyey meesha, lockdown lagu celiyey. Waaya, Ninka meeshaasi joogaa ee Afwerki xukunka hadda in laga tuuraa la rabaa. Reer galbeedka waxay rabaan ninkan wuu raagay inay meesha ka qaadaan. Haddii marka Itoobiya baddaasi milatarigeeda uu soo galo, waxay u arkaysaa Eritrea in loo isticmaali karo, mucaaradkana macnihii ay saacidi karto bad iyo dhulba. Marka horta Eritrea khatarta ugu badan ay dareemayso waa midaasi. Masar khatar ma dareemayso kale, laakiin waxay rabtaa macnihii in qudaarta iyo barwaaqada iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo ma arkaysa qof midabkiisu cad yahay markay arkaanba iska daba kacaya, inay no macnihii nafaqadaasi inay ka naqaystaan ay doonayaan. Maxamed Siyaad Barre markuu jiray ee dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, Masaarida waxay la hadleen Siyaad Barre, waxay ku dhaheen: "Annagaa ku caawinaynaa 4 milyan, markay ugu yartahay 2 milyan oo Masaari ah qoysaskooda hubaysan noo deji koonfurta Soomaaliya, siiba gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, waana gobollada ugu barwaaqada badan Soomaaliya." Siyaad Barre marka wuxuu yidhi: "Haddii askartaydu 200,000 oo askari aanay ka badnayn, 400,000 aanay gaaraynin, 2 milyan oo hubaysan haddii aan keensado, berri ka saa dambe iga bax haddaan dhaho oo iga diidaan, seen isaga saarayaa? Itoobiyaanka hadda aan la diriraayo soo kama darna kuwaan hadhowdii?" Siyaad Barre wuu diiday, macnihii iyagaana dagaal geliyey. "Waa ku caawinaynaa" bay dhaheen, xakiin dheeray u keeneen. Siyaad Barre markaasi caqli buu lahaa. Laakiin hadda ma arkayse niman Hawiye ka tirsan, macallin cod ma jiro, codka waa uu jiraa, niman Hawiye ka tirsan oo ma arkayse siiba Hiraab ah, Habar Gidir ah, oo Cabdiqaasin uu geed fadhi u yahay ayaa wuxuu u sheegay Masaarida in Digil aw Mirifle ay dileen, ma arkayse, Kamaaludiin markii xornimada Territoriale Consiglio di Somalo, yacni dhulkan barwaaqada ah oo idinku la idiin diiday, Siyaad Barre uu idiin diiday, inay Digil iyo Mirifle ay iska leeyihiin. Marka Digil iyo Miriflaha inay dad xun ay yihiin, in Masaaridii istaraatiijiyadooda 60 sano ka hor Digil iyo Mirifle inay diideen, inay dileen, waxaasaa loo sheegay Masaarida. Waa lagu dhaaniyey taariikhda, ani runtaan kuu sheegaya. Allore marka annagaa maanta jaanis haysanee, ma arkayse, macnihii xukunkana gaarsiiya, dhulkii barwaaqada ahaa Siyaad Barre uu idiin diidayna annagaa macnihii idiin feermaynayna. Masaray idinkuna macnihii meeshaas ka naqaysta. Iyagana waxay rabaan in dhulkaasi from Hobyo ilaa iyo Kismaayo sidaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddii Salballaar awooddooda ay kula dhigi waayeen, haddii Maxaakiim awooddii ay kula dhigi waayeen, waan ognahay tubaakada Kismaayo waa lagu gubaayey, Afgooyana masaajidada ayaa lagu cashuurayay, waa lagu qaylayay Goobaanle iyo tiimkaasi, waad ogtihiin. Marka magacii diimeedna uu shaqayn waayey oo ma arkayse beenta laga sheegayay in dhulkan lagu qabsado. Hadday ugu dhowdahayna dameeraha laga gubayaa Bakool iyo dhulkan oo dhan, ilaa iyo haddana dhulkii si dhaba waa loola wareegi waayey. Marka jaaniska ugu dambeeya hadda waa Masaari aan haysanaa waaye, waayo Itoobiyaankii si kasta haddaan macnihii waxay u sheegnay, erge u dirsanay, wayna aamini waayeen, waana run. Waxay soo dhejiyeen marka dalka Soomaaliya cidda Itoobiya keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Hadda saasay ku leeyihiin. Islaam allow, Itoobiyaanka Digil aw Miriflaha lagu eedaynayo, Digil aw Mirifle Etoobiyaan goormuu keenayba? Maba keeninba. Marka yaa Oromada ka soo dejiyey? 7,000 oo Oromo ah oo hubaysan Marka yaa soo dejiyey? Magaalada Muqdisho Shiirkole yaa soo dejiyey? Farta Oromada ah macnihi yaa Cabdilshideeye ku daabacay? Ba'taada Oromada ah alfabeticalka ah yaa jawaane intuu geliyey Itoobiya Oromiya u tahriibiyey? Yaa Oromada dejiyey warshadii Xasay Baydhabo? Yaa Bakool ka dejiyey Oromada? Sootii guryaha iyo bukaaraha Digil aw Miriflaa lagu gubaayey oo markii dambena kulligood meesha lagu qabqabtay, yay ka garab dagaalamayeen? Digil aw Mirifle. Oromada markaasi markay keenayeen, Etoobiyaan ma ahayn miya Oromada? Xuseen Caydiid iyo reerkiisii Oromada kumanaanka kun ee askari markay Soomaali ay ku dilaayeen, Digil aw Mirifle ay ku dilaayeen, Oromadaasi Etoobiyaan ma ahayn miya? Maantay marka waxay rabaan Soomaali inay ka gadaan Soomaaliya ciddii ugu horreysay oo Oromo keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Daaroodka xataa Itoobiyaanka hadduu keenay, si caqliyaysan buu ula shaqaystay. Cabdullaahi Yuusuf SSDF ayuu macnihii jabhaddaasi ayuu guddoomiye ka ahaa. Markii uu soo kaxaystay Itoobiyaanka Balanballe, marka la soo gaaray Balanballe ay Itoobiyaanka damceen in ay ka taagaan calanka Etoobiya, Cabdullaahi Yuusuf calanka Etoobiya dhulkuu dhigay, calanka Soomaaliyuu taagay. Wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Taa daraaddeed 6 sano ayaa loo xiray, korontana loogu dhejinayay, if you believe in or not. Xataa Itoobiyaanka Daaroodka hadduu la shaqaysanayo, si caqliyaysan oo wadaniyad ay ku jirto ula shaqaysanaya. Adinkana dowlad baa la diriraysaan, annagana dowlad baan la diriraynaa, aan iskaalmaysanno. Annaga dowladda Soomaaliya la diriraynaa, na kaalmeeya. Hadda ma fahmaysaa? Dowladda Soomaaliyana waxay la diriraysaa dowladdiinni. Saasay ahayd. Laakiin xayawaanadan Muuse Suudi markuu soo qaadanayay biteemka yuu ku garaacayay maatidiisii, haa, ilmihiisii, carruurtiisii, shacabkiisuu ku garaacayay. Cusmaan Caato markuu hub ka soo qaadanaya Itoobiyaanka, ma dowlad kaluu kula dirirayay? Waa maya, Hawiyeluu kula dirirayay. Markaan runta isu sheegno, waayahay. Cabdiqaadir Beebe iyo Bootaan Ciise Caalin Xaaran Kunaax iyo ma arkayse macnihii Bashiir Raage iyo Qanyare iyo ma arkayse Xuseen Caydiid, markay hubka ay Addisaba ka soo qaadanayeen iyo bood, yay ku dilaayeen walaalayaal? Iyagaa isku dilaayey, walaalahooday ku dilaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Itoobiyaanka macnihii yaa keenay taangiga Itoobiyaanka markii ugu horreysay lambar 4 yaa soo joojiyey? Taariikhda inta la ogyahay, caasimadda Soomaaliya kaaraha Itoobiyaanka lambar 4 inuu ku kala wareegsado iyo Balaagsi iyo Baar Ubax yaa keenay? Raxweynaa keenay miya? Saasaa idhihi rabtaa. Hadda waxaan arkaya Caliyare oo dhahay Daarood ma Raxweynaaba keentayba. Ilka doofaar yah sahansan hoostay ka xiriiraan. Waa kuu sheegay ciyaarta hadda ma arkayse Fiqi uu u joogo macnihii meesha le Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya kala laba waaye. Yah, annaga ma arkayse macnihii Soomaaliyaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi waaye. Masaarida ciidamada ATMIS way ka mid noqonayaan. Waa sheekadii habargidiraynta waaye. Waa kuu sheegay aniga habeen horey waxay soo jeediyeen Daljir ayaa awoodoo dhan loo dhiibaya, UBD waa laga boodaya. Waxaan kula wadaagay in ma arkayse macnihi Cabdiqaasim telefoon uu kula soo hadlay, uu canaantay Cabdiraxmaan Odowaa, ha uu ku yidhi ma arkayse waddada aa haysaa way qaldan tahay, mustaqbalkuuma ahan. Macnaheedu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ha la shaqaynin, dhabaha uu haya ka soo leexo, bahasha waan habargidiraynaynaa, Masaari baan la xirannahay, annagu duulkii Masaaridaan nahay, annagaa dhulka koonfurta Soomaaliyeed qabsanayna, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa laga saarayaa koonfurta Soomaaliya. Qorshe noocaasaa socda nimanyahow. Marka Masaaridan lasoo wadana horta caana nooma shubayaan. Ama Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersan, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersanaa roon inuu iska wareersanaado meelaha orordo oo mar walba macnihii dabada farta laga geliyo, because waxa Masar ka socdaan ogay aniga. Qaahira waxaa ka socota koonfurta Soomaaliya naloo qabto. Irir Samaale ma taqaanaa? Xasan mararka qaar Irir Samaalaha wuu ku bannaa ban Geele. Hadda marka macnihii Xasan uu u tagaayo waxaa ka dambeeya Cabdiqaasin. Cabdiqaasinna waa wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa dhilla Samaalada iyo Iri Samaalaha lagu sheegaayo Geellaa wata. Hadda shirka in Jabuuti uu ku qabtuu rabay daraad, laakiin Muuse Bixi baa booday. Cirana dhegta wax ugu sheegay, war waa been uu yidhi, waxaan wax jira maaha niyo, iska jir. Diri dhabay rabaan hadda inay u bedelaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekadii Irir Samaale oo cusub Oo Masaari ma arkayse lasoo maraayo, sheekadaasaa socota. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iswaalo, nimankan Habargidiraa raba in ay macnihii kursiga ka tuuraan, iyagoo Masar macnihii la heshiinaya oo ku garab ah. Xasan Daahir Aweysna waad og tahay, Siyaas Afwarqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isdagaashan, oo Xasan uu caayey Afwarqi iyo Eritrea. Eritrea maxay noo qabatay? Ma MCH ay dhistaan aragnay? Ma intaasay isugu dhahayay? Yaa yacni in Afwarqi uu isu dhiibo oo la soo dhoweeyo, cidda ka shaqaysay Soomaalida ma oga. Waa Cornel Magudbe, waa Xasan Daahir Aweys waay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Daahir Aweys markuu maxaakiimta ahaana, qaraxyada iyo balaayada uu samaynayay, Xisbul Islaam, Shabaab oo jira, Eritrea taageeri jirtay. Ma xasuustaan horta garoonkan markii maxaakiimta ay haysatay Muqdisho, garoonkii macnihii darbaalka markay diyaaradda soo degta lagu duwi jiray hubkii cuslaa? Sheekh Shariif markuu maxaakiimta fulinta uu ka ahaa, shaqada waxaa watay Habar Gidire. Macnihi shuurada Xasan Daahiraa joogay, hubkii aawey Eritrea ay soo dhiibaysay? Yacni Xasan Daahir Aweys iyo yacni ninka la yidhaahdo Cornel Magudbe saaxiib bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna ninka ma arkaysa isagii Afwarqi isku xiray waa Cornel Magudbo waay, sareeyo guud waay. Marka hadda cabsida taallaa waxaa weeye in nimankan Habar Gidir ah, Eritrea, Masaari inay kaashadaan, Xasan la afgembiyo, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay military. Cabsidaasaa taalla. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Eritrea cabsida haysaa waxaa weeye in arrintan iyada lagu dabagediyo oo sheekadeedu hadhahadha ay noqoto weeye. Eritrea marka ma samrayso. Haddii xas waxay dhahday, waxay dheheen maantay, way caddeeyeen, madmadow baan u jeednaa ilaa iyo bannaanka ay timaado Soomaaliya xiriirkeeda, waxani waan la soconaynaa. Laakiin haddii Addis Ababa milatarigeeda badda loo gelinayo lugaha, waan arkayna madaxweynaha Faransiiskana wuu u dhaarsan yahay madaxweynaha Eritrea, xukuumaddan inuu riduu rabaa, inaa ogaatiin waay. Marka haddii ciidamada Etoobiya baddaa la soo gelina ay caddaato oo dhab ay noqoto, annagu markaasaan ka fiirsanaynaa. Ka fiirsanaynaa macnaheedu waa maxay? De Xasan Sheekh Maxamuud baan la dagaalamaynaa waay. Yay kula dagaalamayaan? Way u caddahay cidday kula dagaalamayaan. Masar iyo Eritreyana way isku daaban yihiin, if you know or not. Af Carabigana way ku hadlaan Eritreyaanka, inaa ogaatid waa midaas. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud marka dhexda ku jiro wuu ku jira hadda dalka, laakiin hadda laba daran mid dooraa haysata. Haddii macnihii Habar Gidir iyo Masaari ay qabsatana, de waxaa weeye waaba bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin markaasi haddana waxaa imaan doonta mar kale Itoobiyaanka oo ka awood badan 2006dii iyo 7dii inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, weliba iyadoo Daarood iyo Raxweyn ay la jiraan, waxba aan ka soo harin. Waxaa laga yaabaa 2007dii Soomaalinimo iyo maxaakiimtaba inay Raxweyn u badnaayeen oo ma arkaysa macnihii Islaam Islaam u dagaalama, sheeko noocaasi in ay jirtay. Laakiin maantay oo jaamacadda SMC.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu?
Waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun anaa waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed